Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aynu ku eegano xaaladihii u dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa soo baxaya in taliya Mahad Salaad, taliyaha cusub ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, uu maanta weeraray guriga taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo sababta u weeraray. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa intuu barnaamijka socdo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda NISA oo xabsiga loo taxaabay, halka qaar kalena la rajeynayo in isla maanta galinka dambe xabsiga loo taxaabo. Maxay tahay beegsiga saraakiishii hore ee ka tirsaneyd NISA ee wakhtigan kusoo aaday iyo waxaa ka dambeeya in maanta guriga Fahad Yaasiin la weeraro? Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa tareenkii nabadda ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isku bedelay tareenka aargoosiga, oo islamarkaana bilaabay dadkii isaga ka fikir duwanaa intii uu mucaaradka ahaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waxa laga filan karo ama waxa ka dhalan karo, cawaaqib xumada ka dhalan karto in la weeraro siyaasiyiintii hore ama taliyayaashii hore ee nabad sugidda. Dhammaanteen barnaamijka inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa umuur arrintaasi ku saabsan. Barnaamijka waxaa qeybiga lahaa wacana. Soo dhawow. Ugu horeyn, sideed u aragtaa in taliyihii hore ee nabad sugidda uu maanta gurigiisa la weeraro?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Arrintan maanta soo baxday in la weeraray taliyaha nabad sugidda ahna agaasimihii hore hay-adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa arrin aada u weyn. Waa arrin maanta Soomaali aysan halkaa ka filaynin in hay-adda sirdoonka qaranka ninka loo weyneysiiye Mahad Salaad in uu maanta argosi iyo sidoo kaleeto waxyaabo horey loo soo dhaafay inuu intuu dib ugu laabto maanta la weeraro taliyihii hore oo ah astaan qaran, in gebi ahaanba la weeraro gurigiisa oo ciyaalkii iyo caruurtii halkaasi ku sugnaa iyo maatidii dadkii meesha ku sugnaa la handado, islamarkaana ilaaladii meesha joogtay laga kaxaysto. Waa arrin aada murugadeeda u leh. Arrintan dad badan way sugayeen inay dhacdo, tan iyo tu kaleeto oo ka daranba, laakiin waxaad moodaa in dowladdii Xasan Sheekh ee ku baaqday nabadda iyo halkudhigoodana sidaan ogeyn u ahaa Soomaali oo wada jirto oo mida iyo wadanka Soomaaliya oo mida, arrintaasi gebi ahaanba ma aysan dhicin. Waxaadna moodaa in arrintii laga baqayo oo ahayd inay cadgoosi iyo sidoo kale aargoosi ay bilaabaan inay si toosa u bilaabatay, oo arrintii maanta laga bilaabay guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la weeraray, islamarkaana ilaaladii halkaasi ku sugnaa gebi ahaanba la kaxeeyo, xabsiga loo taxaabay. Waxaana la sheegayaa in iska horimaad uu halkaasi ka dhacay dhanka kaleeto.
Waa tahay, maxay tahay bay kula tahay in xilligan la weeraro guriga Mahad Salaad oo aan ognahay inuu yahay xildhibaan, islamarkaana kursigiisu uu ka taagnaa buuq waqti xaadirkan?
Saad u ogeydba, maadaama ninkan xildhibaan loo doortay oo xildhibaannimadkiisii xataa koleeto xubno uu ka tirsan yahay Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto dhammaanba xisbiyada mucaaradka ay ku kiciyeen in ay inay ka geeyaan dacwad oo dacwaddii loo gudbiyo xafiiska dembi ogaha guud ee dalka Soomaaliya, kadibna maxkamadii ay soo xukuntay in guddiga doorashada dib loogu celiyo. Arrimo badan oo ku gadaabnaa kursigii uu sidaas ku waayay. Haatan waxaa bilaabatay in ninka la yidhahda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir gurigiisa saaka la weeraro. Weerarkaasina wuxuu salka ku hayaa hanjabaadii mar walba Mahad Salaad uu soo gudbinayay ku saabsanayd ama ku salaysnayd in uu Fahad Yaasiin isagu dilay gabadha Ikraan Taxliilahayd iyo sidoo kaleeto xildhibaanadii, xildhibaanad Aamina oo lagu dilay iyadana magaalada Beledweyne. Eedeymo badan ayaa ninkani lagu soo eedeynayay inuu asagu ka dambeeyey arrimahaasi oo jiro. Waxaas dhan Madaxweyne Xasan Sheekh markii xilka la wareegay waxa uu sheegay inaysan dhici doonin in argosi iyo sidoo kaleeto waxyaabo noocaasa oo haatan dowladiisa looga shakisnaa inaysan dhacaynin ayuu gebi ahaanba sheegay. Laakiin tan iyo intii Mahad Salaad uu u doortay xilka agaasimaha hay-adda NISA, waxaa soo baxayay warar sheegaya in uu tegay Fahad Aandhehe Mahad Salaad goobtii ama meeshii lagu dilay Ikraan Taxliil, oo asagu uu ku sheegay inay tahay Godka Jilcow. Halkaasina waxa uu sheegay in askartii halkaas joogtay iyo asaga ay isfaham waayeen. Markii dambena halkaasi taliyihii ciidamada hay-adda sirdoonka ee halkaas ku sugnaa gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay. Saakana waxaa la sheegayaa in ayagana warar kale ay jiraan oo sheegayo in saraakiil kaleo ayagana garoonka Aadan Cadde ay ka shaqeynayso hay-adda sirdoonka qaranka dhammaantood xabsiga loo taxaabay. Marka arrintan waa un arrintii la filayay inay dhacdo, mana aha mid yacni haatan Yacni ummadda Soomaaliyeed ay la yaabayaan, sababtoo markii madaxweynuhu uu doortay Mahad Salaad inuu yahay agaasimaha ayaa laga dareemayey ama la filayey inay dhici karaan argosi iyo sidoo kaleeto waxyaabaha haatan dhacay wax lamid a.
Waa tahay. Inta Mahad Salaad loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda ee NISA, waxaad moodaa in uu bilaabay in uu saraakiisha qaarna laayo, qaarna xabsiga u taxaabo, qaarna uu guryahooda ku weeraro. Maxay usoo kordhinaysaa hay-addan in wax la weeraro ama wax la dilo ama wax xabsiga la dhigo ama wax xilka laga qaado? Miyay ka duwan tahay wixii asaga markii mucaaradka ahaa uu banaanka ka sheegi jiray wax lamida aysan ahayn?
Horta 5-tii sane lasoo dhaafay waxyaabaha haatan dhacayo maba dhicin ayaa la dhihi karaa absolutely, markii laga reebo weerarkii lagu qaaday guriga ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo halkaasi ilaaladiisa qaar ay iyagu bilaabeen in ay markii guriga la damcay in la baadho, halkaasi iska horimaad uu ka dhacay oo ilaaladiisa qaarkood ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen. Waa halkii weerar ee keliteed 5-tii sane haatan lasoo dhaafay lagu sheegi karo dowladdaasi inay qaaday, dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin tan waxaad moodaa inay tahay mid ayadu dowlad yacni cubursanayd sida iyagu iska dhigayaan, islamarkaana aada mooda haatan inay bilaabeen argosi ka dhana xubnihii kasoo horjeeday iyo dowladii hore xubnihii ka tirsanaa oo la raadinayo. Waxaan ognahay maanta markii u furmay koormkii koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaa kasoo xadiray 70 xubnood, 200 iyo jajab xubnoodna duurka ayay ku maqantay. Waxaa la dhihi karaa 200 iyo jajabka xubnood waxaa leeyahay amni la-aan ayay uga carareen wadanka. Arrintaasina waxaa la sheegay in yani xubnihii tartamaya u tartamaya xilka madaxweynaha oo lacago badan ay xildhibaanada ka cuneen, islamarkaana ay waayeen codadkoodii in ay dadkaas siiyaan, ayaa iyagana ay la carareen baa leeyahay. Marka hay-addii intay ku mashquuli lahayd dadkaas xildhibaanadaas amnigooda iyo waxyaabaha lamidka intay ku mashquuli lahayd, ayaad moodaa haatan inay ayadii isku jeedsatay oo hay-addii sirdoonka qaranka dhexdooda ay maanta ay ka tolato. Mahad Salaadna waxaan u malaynaya inuusan waxba wadi doonin marba hadday bilaabatay saraakiishii iyo saraakiil ku-xigeenadii iyo dablayaashiiba haddii xabsiga loo taxaabayo, meesha dee wax joogo ma laha. Dowladnimadii iyo nidaamkii aanu ku faanaynay 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo intii ku horreysay, waxaad moodaa haatan inay dib u laabatay meeshii ayagu ay ku sheegayeen inay Soomaaliya dib u laabanaysa, 91 baa lagu laabanaya, inay maanta ayagii 91 ku celiyeen, islamarkaana dhibaatadan maanta ka dhacday ee weerarka lagu qaado guriga Fahad Yaasiin uu keeni karo weeraro lamida oo lagu qaado guriga Mahad Salaad.
Waa tahay Maxamedow, yaa bixiyey amarka lagu weeraray taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay kula tahay?
Horta waxay nala tahay mise xaaladda sida guud aan u aragno ama bulshada Soomaaliyeed ay u aragto, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa ka dhadhacsan in amar kasta oo meel lagu duulayo ama la qabanayo uu asagu gaar u yahay madaxa hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Laakiin arrintu taasi way ka duwantah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha si weyn ayay isku xidhan yihiin, islamarkaana waa laba nin oo saaxiiba ah. Mar walbana ayaga ayaa weerarkii meel lagu qaadayo iyo sidoo kaleeto ciddii lasoo qabanayo, waxyaabaha la qabanayo, mar kasta taliyuhu wuxuu ula laabanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee markaasi kursiga fadhiyo. Marka arrintan si cad ama bareera waxaa arrintan ay uga dhexaysaa madaxweynaha iyo sidoo kaleeto agaasimaha markaasi meesha fadhiyo. Arrintanna Mahad Salaadiya waxa ay salka la geli doontaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taasi waxaa kugu daliila, waxaan ogeynay Qalbi Dhagax in uu dhiibay taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka, laakiin marka dambe arrintii waa isbedeshay oo taliyihii markii xilka laga qaaday waxaa guradda loo saaray oo kor looga dhigay madaxweynihii haatan talada baneeyey, oon ogeyn meel kasta in la mariyey in madaxweynuhu uu yahay qofka ka dambeeyey in Qalbi Dhagax la dhibo. Marka weerar kasta oo la qaadayo, madaxweynaha markaasi meesha joogo ayaa mas-uuliyadka, asaga ayaana arrintaasi ay si toosa u khusaysaa. Dhibaatada maanta ka dhacda guriga Fahad Yaasiinna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa ka mas-uula, asaga astaanta qaranka, asaga ah madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dhibaatada halkaasi ka dhacdo iyo wixii kasoo kordho iyo wixii haddii handadaad loo geysta familka oo qof wax laga yaaba iskor qaba ama pressure qaba uu halkaasi ku sugnaa uu ku nafaco, madaxweynaha ayaa mas-uuliyaddiisa qaaday.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, waxaan taas koobaynaa falanqeynta kubneedana ku eegayna xaaladihii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo intaan falanqeyntan teeda xigta aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.